11-ka hor rubucla markay tahay unsiga iyo fooxa budhbudha. Anigoo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin bacda subax fadhiya ayaa waxa kacay inan yaroo shaqaalaah. Markaasaa waxa uu fuulay wiish yaroo isagu isdallacaya. Masaajidku wuxuu ahaa madaxtooyadii ummadda muslimiinta. Masaajidku wuxuu ahaa halka ciidamada laga diyaariyo. Horta finger printer baan u samaynay shaqaalaha annagu. Finger printerku waa xaadiriya, waad xaadirinaysaa, halkaasuu gacanta saaraya. Markuu soo galay shaqada ayaa la eegaya, markuu ka baxayna waa la eegaya. Marka koowaad, walaalkeen Maxamed Daahir ehelkiisa iyo camalkaa khayriga uu sameeyey in Ilaahay ka aqbalo, towfiiq siiyo, ikhlaas Ilaahay ku arsaaqo, Ilaahay arsaaqdana u barakeeyo. Sidaa iminka uu masaajka u fahansiiye, horena wax badan oo khayr aanu u ognahay in Ilaahay usii siyaadiyo Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan se ku darayaa, marka dadka markii aan dhegaysanayay culimmadu waxay u ducaynayeen Maxamed Daahir iyo ubadkiisa, anugu waalidkii baan ku darayaa. Waalidkiisii isaga inoo dhalay iyagana dembigooda Allaha dhaaf, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro intii dhimatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ubadkooda wanaagga sameeyey iyagana kuwii awqaaf u sameeyey Allaha ka dhigo. Intaa marka aan ka gudbo, halkan hadallo badan baa runtii laga jeediyo oo qiimo badan. Marka lasoo ururiyana eg waa laba munaasabadood. Marka halkan aynu ka hadlayno waa markaskii Qur-aanka iyo diinta lagu baranayay oo garabkeenna oo masaajidka raacsan, iyo beytullaahi, gurigii Ilaahay. Waa laba fursadood oo qaali ah oo cidda Ilaahay siiyey ay yar tahay ee uu fahansiiya. Hal tusaale ayaan idinku daraya. Haddii maanta nin waloo ganacsado ah, Maxamed Aw Daahirba ka mid yahay oo aynu caawa joogno xafladdan iyo khayrka inoo sameeyey, marka ay naftu ka dhacdo xoolihii uu lahaa ma leh, markaasay ka wareeg warasaday u wareegtaa sida sharciga Islaamku qabo. Laakiin masaajidkani kama wareegayo, markaskana kama wareegayo, isaga ayuu u hadhay. Beri aanu masaajidka Calimataan dhisaynay, gudididii Sheekh Dirriya baa imanka fadhiya, intaan ka xasuusanay ee halkan imanka fadhiya, ayaa waxaanu isnidhi jago yar u iibiya Calimataan. Jagadii baanu soo helnay. Markaanu soo helnay ayaa odaygii lahaa jagadu wuu dhintay, ehelkiisii baa jooga, warasadii dee imikale xoolaha leh. Jagadii baanu isbaayacnay. Jagadii markaanu isbaayacnay ay jagadii aanu heshiinay baanu nootaayadii isla tagnay. Markaanu isniin lacagtii tiriya, ayaa mid ka mida guddidayada, Axmed Maxamed Weyd, ayaa la hadlay ninkii xoolaha dhaxalay ee aabbihii ka dhaxlay. Markaasuu yihi, war dadkan aanu lacagta ka warurin masaajidka dhisaya, bal u fiirsada, nin waliba waxbuu ku darsaday, idinkana masaajidkii baa laydinka iibinayaa, laakiin waa xoolihii aabbihiin ka dhintaye aabbihiin ugu dara. Wuxuu ku jawaabay, dhegaysa, wallaahi inaanaan $100 ugu darayn, wallaahi inaanaan $100 ugu darayn. Maxay qof baa sheegaya, culimadii iminka igu horreysay hadashay, isagaa wax ku darsan lahay, war xoolaha inoo qaybi. Soo imika ma lama sheegayn, annagu taasaan u joogno. Ganacsatadeennu way wanaagsan yihiin runtii, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Dalkaasina wuxuu ku baxsaday ganacsatada. Iyagaa masaajidada dhisa, iyagaa madaarista dhisa, iyagaa waddooyinka dhisa, iyagaa gubasha markay timaado dadka u gargaara. Ha kala qaadin, laakiin haddana waynu sii dhiirinaynaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin, ama saaricuu labada qiro, fasdabiquu lkhayraat falyata, waxa weeyaan iyo aayadaha kale la midka ah waa dhiirigelin. Waxaan idin leeyahay, nin ganacsado oo ganacsadadeena waaweyn oo imika jiifaa wuxuu yidhahdaa, caruurta waan la boobaya, waan la boobaya, waar hoy la booba intana xaasile. Haddii masaajidada imika la xilkooda la qaado oo awqaaftooda la sameeyo, oo madaaristan aanu hayno xilkooda la qaado oo la yidhahdo idinku wax dhiga, alla maxaanu farxi lahayn. Dabeedna wixii baa socon lahaa, taajirkiina khayr buu heli lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idin ogahay, culimo halkan fadhiya anigu idin ogtahay, ganacsatada si guud baan uga hadlayaa, laakiin sii siyaadiya.
Taa marka aan dhaafana, waxay culimmadu ka hadleen oo halkan ka mid ahaa masaajidada iyo doorkooda. Haddii Sri Lanka laga warramay, waxay dabaqeenuun Nebi Moxamed masaajidka hawshii uu u yaqaanay ee uu ugu talagalay ee lagu fulinayay. Masaajidku wuxuu ahaa madaxtooyadii ummadda muslimiinta. Masaajidku wuxuu ahaa halka ciidamada laga diyaariyo. Masaajidku wuxuu ahaa halka dadka laga saacido. Masaajidku wuxuu ahaa halka aqoonta dadka looga siyaadiyo. Wuxuu ahaa masaajidku xataa gaalada inta lagu dhex xidho si ay diinta iyo dacwadda u fahmaan. Masaajidku wuxuu ahaa, waxa uu yahay masaajidku meesha Ilaahay lagu caabudayo. Waxa weye wamasaajidu yudkaru fiiha smullahi kaiira. Masaajidku wuxuu yahay buqcadda iyo booska ugu Ilaahay ugu jecel yahay, ugu barakada badan. Masaajidku wuxuu yahay meesha cibaadada, meesha malaa'igta Ilaahay ay ku soo waxa weeye isku xayndaabto, naxariistu ku soo degto, Ilaahay cidda ku xusaysa digrigiisa Ilaahay ka xuso. Masaajidku ma sahlana. Sidaa darteed masaajidku yaanu inaga noqonin. Hadafkan anigu xambaarsanahay waxaa weeye, marba masaajidkeennu intuu noqdo ayuun baynu diinu jirsanaynaa. Markaa masaajidayna aan camirno, intaana waan ka dabageynayaa in masaajidayna waxaan ka bedelo. Waxa aan ku daraya, walaalaheen reer Filistiin dhib baa haysata. Waa la isugu tegey, gaala isu bahaysatay, waxaa lagu xidhay dhowr kilomitir oo jeel ah. Intii yaree hawadee u furnaydna madfac iyo garnayl baa lala dhacaya. Muslimkiina waa daawanayaayo, xadiidkii nabigaa ku caddaaday, waa la isugu kiin habar wacanaya sida xeedhada la isugu habar wacdee loogu soo ururo. Tii baynu maanta ku jirnaa. Maanta waxay xoog muslima in la helo, maanta dhaqaalo muslima oo yur yidhaahda maal iyo xoog iyo ciidan bay maanta ayay u baahnaayeen. Maanta tii waxa weeyaan ma jirto. Maxay nala gudboon innaga awooddeenna? Waar inaynu u ducayno, oo inaad markaad qof ducaynaya aragto inaad xasuusato maahee, barnaamijkaaga ay kuugu jirto inaad u ducayso, salaatuleylka u kacdo, salaada dhexeeda ugu ducayso, aad jamaca iyo qunuudda ugu ducaysaan baa laynaga doonayaa. Waa inta ugu yar ee ay kugu leeyihiin, iyo inaad la noolaato. Taana culimadan ka dabageynaya, Allah u nusreey, waananu u ducayn doonaa, khatimka inimka ka dhigayna. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, xaafadan masaajid wanaagsan baa loo dhisay, masaajid aada u qurux badan baa loo dhisay, markaskiisii wata. Weliba muxsinkani muujiyey, annagaa masaajidada gacanta ku haynayna weydiiya. War marka xilka lagaa qaado masaajidka, alla maxaa culays kaa degaya? Marka markaskii iyo madrasadii lagaa qaado xilkeeda, maxaa culays kaa degaya? Weji gabax baa kugu dhacaya markaad maalin walba qof u tagto ee tiraa masaajidkiibaa waxaan u baahan. Markaad tidhaahdo, adigoo adigu taadii aanu doonayn, tii caamka ahayd, mararka qaarkood waxa lagaa hor keenaya oo dadka qaar kaa hor keenayaan, adigoo dantii caamka ahayd ka hadlaya, wax aad la yaabtay mararka qaarkood baa lagaa hor keenaya. Laakiin waan ku faraxnaa annagu marka la noo dhiibo, ayna Ilaahay dartii horta maadaa xoolo maadaa weydiistay, Ilaahay dartii baad u weydiistay, isagana way ula yaro muuqatay, Ilaahay ha u naxariisto, kama naxno annagu, laakiin waxaan ajri baa kuu soo kordhay. Xilkii hawshaa waa laydinka qaaday, laakiin nadaafadiisii laydinkama dulqaadinta inaad wada ilaalisaan. Caawa waxaa kow ah sharaabka iyo cuntadaa la inoo dhigay, qof walooba qaad adigu. Masaajidka markay ugu yar tahay kabahaaga nadaafadooda inaad ilaaliso, sharaabaadkaaga inaad ilaaliso. Masaajidka waxaa la doonayaa uunsigiisa in la ilaaliyo. In yar waxaan idinku soo ururinayaa masaajidka see looga shaqeeya. Aniga markii ugu horreysay masaajida inaan ka shaqeeyo ay igu dhalatay jaamacadda Madiina, kuliyatulqur'aan baan dhiganayay. Anigoo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin bacda subax fadhiya ayaa waxa kacay inan yaroo shaqaalaah. Markaasaa waxa uu fuulay wiish yaroo isagu isdallacaya, markaasuu kor u kacay, waan daawanaya. Masaajidkuna wuu dheeriyey, masaajidka Nebiga waad aragteen sala Allahu calayhi wasalam. Dabeedna intuu koray buu gidaaradii nadiifiyey. Markaasaan talow idinku war halkaa gaadhi maysaane, talow ruumiyadii iyo roogagii uskanka ahaa talow idin iska xaadhi. Waa dee 30, waa inta 30 sano dhudhow ka hor soo maaha. Fikraddii baan la imid, waan iska wadwaday, maalinba waxbaa noo kordhayey. Imaka habkaan u shaqayna calimataan baan idiin sheegayaa ugu dambeeyey.
Sidaad xafiiskaaga uga shaqaysa haddaanad uga shaqayn masaajidka, dhib bay leedahay. Barnaamij baa la samaynaya. Matalan habeenkii horta finger printer baan u samaynay shaqaalaha annagu. Finger printerku waa xaadiriya, waad xaadirinaysaa, halkaasuu gacanta saaraya. Markuu soo galay shaqada ayaa la eegaya, markuu ka baxayna waa la eegaya. Kamaradana annagu waan ku xidhannay, aanu eegayna dabaqyada sida looga shaqeeyo, laakiin hala gaadhataa, hala gaadhataa. Shaqaaluhu waxay gelayaan matalan 7da subaxnimo, 40ka minida ugu horeeya. Dee masaajiddu way kala wenyeyne, ama 30 ha u noqoto ama, laakiin tusaale maan soo qaaday. Annaga 40 minid bay nagu qaadatay, waayo habeen baan u seexanay masaajidka afarta dabaqaba, oo dabaqba qof aanu geyno, bal masaxa, mar ufarka mariya, bal masaxa kutubta, marba shay. Marka 40ka minida ugu horeeya, 7da ilaa 8:20 la kabaha iyo miis ayaa la masaxaa, kabaha miisaskaa kabaha la masaxaa. Markay gaadho 8:20 la ilaa iyo 9ka iyo barhka hoovertaa la mariya, miknasada mashiinkaa la mariya. 9ka iyo barhka shaqaalaha la fasaxaa, ilaa 10ka way soo nusu saaceeyaan. 10kay soo galaan, miisaska kutubta ayay nadiifiyaan, ilaa 10ka iyo barhkay wadaan. 10ka iyo barhka wixii ka dambeeya gidaarada la masaxaa, gidaarada ayaa la masaxaya iyo marawxadaha. 11ka hor rubcula markay tahay unsiga iyo fooxa budhbudha. 11ka albaabada la fura. Habeenkiina 2 saac bay shaqeeyaan. Labadaas saac waxay bilaabayaan albaabada iyo daaqadaha, albaabada iyo daaqadaha, qolalka, suuliyada, jaranjarooyinka ayaa la maraa. Haddii afartaa dabaq ee wada socda mid ka midii hooverta habeenkii iska qaato iyadoo subaxdii ahayd, waa ganaaxan yihin, waanaan qaban karayn. Haddii kale saacaddii baa warqaddii baanu haysanaa, warqaddaa la eegaya. Intaasi waa inta noo muuqatay, laakiin wax badan baa naga qarsoon aqoontoodii aanaan hayn. Wax badanna idinkaa haya, wixii aad haysaana oo idinagu soo kordhin. Haddii masaajidka loo tafaxayto oo la ilaaliyo, masaajidku wuu nuuri. Masaajidkasa shaki kama qabo in hooyada joogta ee maamulaysaana way dadaalaysaa, ma waxa weeye mas-uulka inoo dhisayna waa dadaalayaa, macallimiinta iyo mas-uuliyiinta joogtaana way dadaalaya. Waxaa laga yaabaa inay igaba horeeyaan, laakiin se intaasi tambiihin bahay. Laakiin wasaaraddii diinta awqaafta waana iga horreeyaan, waana iga dambeeyaane, waa iga dambeeyaane. Waxaan odhan lahaa masaajidadana nidaamka aynu samayna xagga nadaafadda. Masaajidaduna isku taya ma isku dhaqaala maaha. War qaar baan mashiinba karayn, kuwaasina inta duruuftooda ah waxa weeye fattaqu llaaha ma stadactum, intaad karayso un ayuun baa lagaa doonay, maaha inaad xagga sare isku qaaddo. Intaasaan jecelay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxa ii hadhay uun soo ducadii maaha, soon ka baxaya markaas ma.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.